Xabsi guriga COVID-19 uu geliyey dadyowga dunida iyo doorka warbaahinta waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waqti walba waayihiisa ayuu xambaarsan yahay nolosha bani aadamka iyo waxqabadkiisuna waxa uu xidhiidh la leeyahay hadba sida xaaladda waayaha uu jooga yahay, kaas oo ku khasbaya inuu ula jaan qaado hadba siday xaaladda waayahan la taagan yahay tahay, mid abaareed, colaadeed, barwaaqo, cudurro iyo duufaano iyo wixii kale lamida, oo mid kastaaba leeyahay xaalado u gaar ah oo ay lagama maarmaan tahay in bulsho kasta oo meel ku wada nooliba si isku duubni ah uga tashadaan, ugana falceliyaan sida ugu habboon ee ay uga gaashaaman lahaayeen, haddii waayuhu xilli barwaaqo yahay na uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa haddaba maanta si guud dunida u hadheeyey cudurka halista ah ee COVID-19 oo aan hore usoo marin dunida, islamarkaana aan loo hayn wax lagaga hortago iyo wax lagu daweeyo toona. Waxaa kale oo jira waxyaabo uu kaga daran yahay oo kaga duwan yahay dhammaan wixii cudurrada faafa ahaa ee hore usoo maray dunida. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah xawaarihiisa oo dheeraynaya, isagoo hal mar wada gaadhay islamarkaana wada sareeyey COVID-19 dhammaan dadyowga ku kala nool qaaradaha dunida. Wuxuu si deg deg ah albaabada ugu laabay isku socodkii bulshada ee cir, bad iyo dhulba. Wuxuu kala didiyey xidhiidhkii bulshada dhexdeeda. Sidoo kale wuxuu albaabada u xidhay dhammaan goobihii waxbarashada iyo wax soo saarka. COVID-19 wuxuu dadkii dunida oo dhan geliyey xabsi guri aan muddaysnayn iyo dhaqaalihii adduunka oo dhulka uu geliyey. Waayaha adag ee cudurka COVID-19 la yimid waxaa kale oo uu ku sanduleeyey dadyowga dunida in xataa kuwii isdhalay iyo kuwii wada dhashayba isku ciidami waayaan oo ay kala yaacaan. Ilaa haddana waxa ay isku raaceen culimada caafimaadka adduunku in sida keliya ee COVID-19 lagaga hortegi karaa ay tahay in la kala fogaado oo aan layskaga soo dhowaan ilaa 2 mitir masaafo gaadhaysa, in si joogto ah loogu faraxasho saabuun, in sanka iyo afka uu daboolo qofkii damca inuu soo adeegsado, in qofkii isku arka qufac qallalan ama neefsashada oo ku adkaataa uu si dhaqsa ah ugu tago goob caafimaad iyo talooyin kaleba. Maanta dal kasta waxa uu ku jiraa xaalad la mid ah ta xilliga dagaalka oo kale. Doorka ay warbaahintu ku leedahay markay jiraan xaaladahan oo kale waa mid aada u muhiim ah oo waajib ka saaran yahay warbaahin kasta in ay bulshadooda ku hagaan oo ay fahamsiiyaan uguna celceliyaan habeen iyo maalinba farriimaha ka hortaga COVID-19 ee kasoo baxa culimada caafimaadka ee dalkooda ama kasoo baxa hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee WHO, oo ay bulshadooda fariimaha sidooda ugu gudbiyaan. Sidoo kale ay ku baritaaraan fariimahaas barnaamijyo kale oo kaabi kara fariimaha ka hortaga wacyigelineed ee COVID-19. Waxaa dhacda marka lagu jiro marxaladahan oo kale in warbaahinta baraha bulshada laysugu gudbiyo waxyaabo badan oo aan run ahayn, kuwaas oo loo baahan yahay in foojignaan badan ay u yeelato guud ahaan warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta baraha bulshada. Waayo fariin uu qof meel ka helay oo aanu hubin inay sax tahay iyo inay qalad tahay ayaa laga yaabaa inuu la wadaago 20 asxaabtiisa ah. Sidoo kalena mid kasta oo ka mid ahaa 20kaasina uu la sii wadaago 50 kale oo saaxiibadii ah. Dabadeedna marka ay sii socoto ay fariintaas oo ahayd mid aan run ahayn ay ku gaadho saacado gudahood malaayiin qof oo bulshada ah. Tusaale dhab ah oo dhowaan dhacday oo baraha bulshada lagu wadaagay balse been ahayd ayaa jirta, waxayna ahayd muuqaal ahaa sawir libaax oo keligii taagan jid aan sankuneefla kale ka muuqan oo ku yaal magaalada Moscow, taasoo macno ahaan loola jeeday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo hal libaax suuqa kusoo daayey si ay dadku ugu xeroodaan guryahooda. Dabadeedna dad badan oo inaga mid ah ayaa daawaday muuqaalka oo run u qaatay, waxaana ay markiiba la soo boodeen hadallo qosol badan sida: "Waarde madaxweynaheenuna ina Waran Cadde ha ka codsado libaaxyadiisa oo ha kusii daayo magaalada Hargeysa fiidnimada si ay u kala hoydaan dadkan kala fogaada lagu kari la'yahay." Waxaan usoo qaatay tusaalahan si warbaahinteennu iskaga ilaaliyaan soo xigashada fariimaha aan saxda ahayn ee la xidhiidha cudurka COVID-19 iyo kuwa kaleba, gaar ahaana intaa sida aadka ah u isticmaasho baraha bulshada ama leh mareegaha wararka laga helo. Waayo waxaa jira wakhtigan adag ee xasaasiga ah ee dunidu ku jirto warar iyo fariimo badan oo dhex qulqulaya baraha bulshada iyo shabakadaha oo aan xaqiiqo ahayn oo ku saabsan coronavirus, oo ay dad kale dana kala duwan ka leeyihiin, si xirfadaysanna u adeegsadaan baraha bulshada. Sidaa awgeed waxay nala tahay oo aan usoo jeedinaynaa warbaahinta ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland in marka ay doonayaan macluumaad la xidhiidha COVID-19 ay ka raadsadaan goobaha ay hay-adda WHO soo dhigto wixii warar ama xogo kale ah ee la xidhiidha COVID-19 ama wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida ka hortagga iyo diyaargarowga COVID-19, si aan dadkeena uga ilaalino jahawareer ku saabsan xagga fariimaha ka hortagga COVID-19. Intaasi waxay noogu dhan faalladii warka, waxaana ay ahayd qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.
Anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idin soo tabinayay.